Dagaal baa soconaya foolka fool ahaa.
Dhinacuu ka soconaya? Afhayeenka guddiga ee katalinta SSC, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan, waxaana marka hore weydiiyey sida haatan ay tahay xaaladda magaalada.
Xalay waxaad la socoteen in maamulka la magacbaxay Somaliland uu xabad joojin ku dhawaaqay, weliba ay yidhaahdeen waa bilaa shuruud. Saaka aroortii 5:30 subaxnimo ayay waxay soo bilaabeen xabad si toosa magaalada duqaynteeda. Waxay taarget gareeyeen cusbitaaladii iyo gurigii garaadada. Dhakhtar baa ku dhintay, xabadiina waa socotaa. Marka situationka magaaladu sidii uu awalba ahaa, wax iska bedelay ma jiraan. Xaaladii ay ku jirtay unbay maantana weli ku jirtaa.
Haatan ma dagaal foolka fool ayaa soconaya?
Dagaal baa soconaya foolka fool ahaa.
Dhinacuu ka soconaya?
Dhinaca bariga iyo koonfurta labadaba buu ka soconaya.
Goormuu bilowda dagaalka marka?
5:30 buu bilowday.
Oo subaxnimo?
Hay.
Xalay Somaliland waxay ku dhawaaqday xabad joojin aan shuruud lahayn in dhinacooda ay samaynayaan. Saakana waxay ku eedeeyeen inaad weerarka idinka soo qaadeen.
Adeer, anigu nin weyn baan ahay, Ilaahayna been loo hortegi maayo. Hadhowto aakhiro iyo godka yar cidii la gelaysaa ma jirto. Xaqiiqdu waxaa weeye sida aan kuu sheegay, 5:30 bay soo bilaabeen, dhinacooda ka soo bilaabeen, weliba dhinaca bariga bay ka soo bilaabeen. Mar ay tobanadii meelaha ahayd oo aanu u fadhinay shir kale u fadhinay oo baaqii laga jawaabayo garaadadii hadalkii ku jiraanna, waxay ka soo bilaabeen dhinaca koonfur bari bay ka soo bilaabeen. Ilaa haddana waa dhinaca ay xoogga uga soconayso.
Dhibka ee dagaalka ka dhashay intuu la egyahay?
Khasaare badan baa la sheegayaa, guryo badan oo hoobiyaasha ku dhaceen, sawiradoodii iyo caddaymahoodiina waxaa ku maqan weriyayaashii maxalliga ahaabaa ku maqan. Inta la hubo weli dhaawacyadii iyo dhimashadii nama soo gaadhin dagaaladan hadda soconaya, laakiin waxaanu caddaynaynaa dhakhtarkii lagu dhuftay hoobiyaha inuu ku dhintay, nin dhakhtarihii, kuwo kalena ku dhaawacmeen oo neerasti ka mid ah.
Dadkii magaalada deganaa aawaye iyaga?
Magaalada dadka majoritygiisi wuu ka qaxay, laakiin cid soo baxdaa ma jirto. Guryaha hoostooda lagu jiraa. Waa dhibaatooyinka ugu badan oo marka hoobiyaha iyo madaafiicda lasoo rido, faamilkii oo guriga ku wada jira ayay hal mar ku habsanaysaa xabadii. Sida wax uga baxaana waa yar tahay marka.
Marka sooma habboonayn in dadka rayidka ah loo turo oo bal si kale lagu dayo halkii dagaal wax lagu xallin lahaa?
Annagu waxaanu in badan xoogga saaraynay oo horena uga shaqaynay inaan dagaal ku dhicin, laakiin sida aad og tihiinba dagaalkan maanta maalintii lixaad galay. Waxaad og tihiin inaanu shirka xidhitaankiisii u fadhinay, inaanu kuraas dhiganaynay, inaanu isu diyaarinaynay inaanu shirka soo gebagabayno oo shirweyne magaalado dhamme isugu tagto. Si shirka aan go'aamadeeda loo yeedhin, 5tii subaxnimo salaada oo lagu jiro ayay kusoo bilaabeen xabadda. Waa warcad, waa midaan cidna been lagaga iibinayn ee xaqiiqo ah.
Somaliland waxay sheegtay inay xabad joojin diyaar u tahay. Idinka dhankiina xabad joojin diyaar muu tihiin?
Xabad joojinta, adeer, horta haddeer baanu ka hadalnay, ismadii baa ka hadlay, annagaa xalay ka hadalnay. Annagu awalba weerar ma aanu ahayn, mar walba waxaanu ahayn difaac nafsi baanu ahayn. Haddii haddeer la yidhaahdo iyo haddii hadhow la yidhaahdaba in aanu xabadda joojinno, annagu annagaa nabadda rabna, annagaa nabadda dani noogu jirtaa. Laakiin waxa ay sheegeen xalayna waanu sheegnay, run ma ahayn. Sidii aanu sheegnay bayna u dhacday. Isimadii baa ka hadlay, way soo dhoweeyeen. Isimadii oo ku jira shirkii oo saxaafadda dul fadhiday xabadihii ku soo dhaceen gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali bay xabadihii ku dhaceen, dhaawacyayna u geysteen. Waxayna u ekayd mid lagu soo taarget garaynayo guriga shirku ka soconayo oo isimada.
Caaqil Cabdirasaaqo, waxaa muuqanaysa, soo ma ahan, in labada dhinac uu midba midka kale ku eedeynaya dhibaatada taagan iyo xabaddan socota, mid walbana uu sheegay in uu diyaar u yahay in xabadda la joojiyo, laakiin eedan ay sii socoto?
Annagu waxaanu diyaar u nahay in international communitygu inuu yimaado, xaqiiqa raadin loo soo diro, la arko sida waxay yihiin. Ma ninka xabadda magaalada dhexdeeda ku duqaynaya hobiyayaasha iyo qoryaha waaweyn, ma ninkaasaa la odhan karaa nabad buu diyaaru yahay? Ma ninka xalay hadlay shuruud la'aanta ku yidhi nabadgelyada oo saaka 6dii soo riday baa la odhan karaa nabad buu diyaaru yahay? Ma ninka gurigii garaadada soo taarget garaynaya oo xabadaha la dhacayaa la odhan karaa nabad buu diyaaru yahay? Adeer, wuxuu wa iska caddahay. Waxaanu u baahannahay cid noo kala markhaati furta. Annagu waanu soo dhaweynaynaa cid walba oo markhaati kala furaysa oo wax ka odhanaysa meesha tan, oo nabaddu waddooyin la maray leedahay, dariiqeeda marinaysa. Markuu xalay nabadgelyada ku dhawaaqayay, ciidanku magaaladu ku dhex jiro way isu muuqanayay, saakana way ku bilaabeen. Waxay ahayd first horta inay celiyaan ciidamadan oo magaalada ka saaraan iyo aagga ay kusoo jiraan. Laba ciidan oo isu muuqda cidna ma kala celin karto. Noocaana maaha nooca nabadgelyadu ku dhalato. Waa bee waxa ay doonayaanna waa marmarsiinyo inay dhiigga ummadda ku xalaalaystaan.
Kaasina waxa uu ahaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan, afhayeenka guddiga aya ka talinta SSC oo khadka tele.